Somaliland waa qaran geli kara heshiisyo caalamiya. Allahu akbar! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Somaliland waa dal jira oo qaran jira oo isku tashaday oo 33 sannadood isagu cagihiisa ku taagnaa. Somaliland berigii hore ay la midowday Soomaaliya, waxa aynu la midownay 31 sannadood, maantana 33 sannadood ayaynu keligeen taagannahay. Markaa 31kii sannadoodoo hore waa ka kaco, 32ka sannadood ee dambaa baabi'iyey. Somaliland waa qaran geli kara heshiisyo caalamiya, waa qaran isagu isku tashaday, waa qaran aan Muqdisho iyo Soomaaliya looga yeedhin karin waxay yeelayaan, waa qaran isagu hana qaaday, waa qaran dadkiisu isku tashaday. Waxa loo yaqaano international lawgana waxa ka weyn mujtamacu waxay doonayaan. Heshiisyadan la sheegayo ee Itoobiya lagu soo galay, horta wax waliba waxay ku wanaagsan yihiin in bayska laga soo dhiso oo labada wasaaradood ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya inta ay soo nashqadeeyaan marka ugu dambaysa halkan la geeyey ay tagaan. Laakiin waxaynu odhan karnaa waxanu waa nafis siyaasiya. Nafiskaa siyaasiga ah oo ahaa mid ay labada dhinacba u baahnaayeen, laakiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xukuumadda xukunta hadda wakhtigeedii u dhammaaday oo muddo kororsi bay ku jirtaa. Waa in ay muddaysaa muddada doorashada. Weliba waxaan odhan lahaa halka ay Noofembar ka tahay soo kordhiya oo May ka dhiga, annagana waxaadna weydiisaan lacagta doorashada lagu gelayo. Dalku wuxuu galay xaalad loo baahan yahay inuu isbeddel siyaasi dhaco. Waxaa loo baahan yahay xilli aqoontu sarrayso. Waxaa loo baahan yahay xilli aynu ka baxno guulwadaynta iyo sacabisutunka ee waxaa loo baahan yahay xilli aynu la xisaabtami karno qofkuu doortay doorannay kuu doonaba ha ahaadee. Arrinta ku saabsan MOU-gu waxay imanaysaa baarlamanka. Baarlamankaa inoo sheegaya, baarlamankaa nashqadaynaya, baarlamanka ayaa hadday saxtayna sii daynaya, haddii kalena dib inoogu soo celinaya, oo waxoodu waa ka kac hadduu baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland diido. Anigu waxaan tegey waddamo badan baan tegey oo Yurub ah oo Afrika ah oo Ameerika ah. Dhammaan shacabkii Somaliland ee la kulmay, dhammaan maalgashayaashii aan la kulmay, dhammaan dadkii daneeyayaasha Somaliland ahaa, dhammaan dadkii u dhashay Somaliland, cid waliba halkan waxay ugu soo dhiiran laadahay, waxay doonaysaa inuu isbeddel siyaasi dhaco oo waxay sugaysaa xukuumadda cusub ee soo socota, markaasay dalkan maal gashanayaan. Dadkii dibadaha joogay waannu u tabliiqaynay. Innagu waxaynu ku dadaalaynaa reer Somaliland oo midh baynu nahay. Somaliland, reer Somaliland oo mid baynu nahay. Cadowga meel baynu uga soo wada jeedsanaynaa, siyaasad xumadana meel baynu uga soo wada jeedsanaynaa, oo ma oggolin, oo ma oggolin, oo ma oggolin. Waxaan kaloon hay-adaha qaranka ugu baaqayaa, dalkan waa dal hana qaaday, waa dal maxkamada leh, waa dal shuruuc leh, waa dal wax qof kastoo jooga Somaliland uu sharcigu u damaanad qaaday. Waxaannu leenahay ummadda xadhigga ha laga daayo, sharcigaa u damaanad qaaday xorriyatulqowlkee. Salaamu calaykum dhammaan dadka halkan yimina, waan idin salaamayaa warbaahinta.
Aad iyo aad ayaan u jeclaan lahaa qof walba inaan gacantayda gaadhsiiyo oo aan ku salaamo, laakiin waa iga fara badateenoo gacantayda idinkama gaadhsiin karo, ee qof waliba ha ku tala galo inay gacantaydu soo gaadhay. Allahu akbar.
Waxaan maanta dhammaanteen halkan u taagannahay oo in wakhtigeenna qaaligaa u soo wada luminay si aan u soo dhoweyno walaalkeen, saaxiibkay, Xildhibaan Cabdisamed Siciid Cudhey, oo ah hoggaamiyihii caasimaddan oo muddo badan safar shaqaa ku maqnaa oo ku maqnaa Ingiriiska iyo waddamada Yurub iyo Maraykanka. Saaxiib, waxaan ku leeyahay soo dhowow, magaaladaadii baa timi. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta oo halkan ay iiga muuqata inaadan xildhibaan golo deegaan aadan ahayn oo aad ka sarrayso. Malaa markii hore kaa qaldantay inaad baarlamaanka isku soo sharaxdaa bay ahayd. Marka waxaan leeyahay, xildhibaan, soo dhowow. Siciid Cudhay ha noolaado, ha noolaado. Soo dhowow, xildhibaan.
Marka labaad, waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa mujaahid Xildhibaan Siciid Cabdisamed Cudhay baa waxaanu ku soo dhoweynaynaa galabta caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Run ahaantii waxaad ka dareemaysaa qiimaha, qaayaha, sharafka iyo milgaha uu leeyahay inta qof halkaa bannaankaa u taagan. Waxaad odhan karnaa waa halkii Axmed Muuse, insha Allahu tacaala, waana uu soo gaadhi doonaa halkaa, mataqaana maxaan ku wakiiladana waa u iman doonaa.
Oo golaha deegaanka ka tirsan, xubin firfircoonna ah, isla markaana aan anigu shaambadda ugu dhuftay xildhibaanka 83aad markii Axmed Jaamac Saalax 84-ka sheegay xagga golaha yaga. Waxaan leeyahay ku soo dhowow dalkaagii iyo magaaladaadii iyo caasimaddii aad ka ahayd xildhibaanka golaha deegaan. Aad iyo aad baan ugu soo dhowaynaynaa.
Applicationka Waafi waa adeeg casri ah oo ka haqabtiraya inaad si fudud u maamulato adeegyadaada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, xawaalada Taaj iyo sidoo kaleba bangiga. Sidoo kale waxa uu kaa caawinayaa inaad qiimo aada u jaban dalka kusoo wici karto. Abka Waafi kala soo deg Play Store iyo Google Store. Waafi App waa isku xidhaha qurbo joogta iyo qaran joogta.